Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Deegaanka Coosweyne oo ah deegaan muhiim ah ayay maanta ciidamada xoogga dalka la wareegeen, sida ay xaqiijiyeen talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laguna baahiyey warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si lamid ah howlgalladu waxa ay ilaa iyo dhowr deegaan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku aakay la wareegeen deegaanada Burujeed. Sidoo kale ciidamo ka baxay Gurceel ayaa waxay la wareegeen deegaanka Burujeed oo isna kamid ah deegaanada hoostaga Ceelbuur. Sidoo kale haatan uun kula hadlayo degmada lagu magacaabo, deegaan lagu magacaabo Almadaag ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskarabsanaya ay la wareegeen. Waxaana lasoo sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay isaga sii baxeen, walow markii ay baxayeen dadka ay u sheegeen inaysan lagu arki karin gudaha magaalada. Ilaa iyo dhowr deegaan oo bariga gobolka Galgaduud hoosna taga Ceelbuur ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka la wareegeen ilaa iyo saakay. Howlgalku waa u socdaa. Si lamid ah magaalada deegaano hoostaga Buuxo maanta ayay ciidamadu la wareegeen, Cabdinaasir. Marka waxaa moodaa in ciidamadu ay kusii suqayaan deegaanada bartilmaameedku yahay oo ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Cabdinaasir, sidaa la socotidba ciidamadu ka ballaaran ay uga baxeen gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Ciidamada la wareega Coosweyne waa ciidamada Shabeellada Dhexe kasoo baxay oo gobolka Galgaduud, Galcad iyo deegaanadaas kasoo baxay. Si lamid ah degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Baxdo ayay sidaas oo kale ciidamadu uga baxeen, iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ah kuwa shalay la wareegay Wabxo. Marka deegaanada in muddo ah ayay Al-Shabaab maamulayeen, waxaana dadka deegaanku ay ku dhibanaayeen nolosha asaasiga oo kama jirin horumar sidaasa. Marka markii ay Al-Shabaab ka tageen gurbadida, waa ay kusoo laabteen deegaanada qaar, halka deegaanada kalena aysan weli shacaba imaanin oo deegaanada hoos jira Wabxo iyo sidoo kale Ceelmeegaag intaba ma aysan imaanin ilaa iyo haatan. Shacab keliya waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.